Horta prime ministerka hadalkiisa iyo madaxweynaha hadalkiisu aad buu u adkaa, waxayna ka turjumeen oo runtii cabireen fikirka qofka Soomaaliga ah wuxuu ka qabo damaca Etoobiya. Madaxweynuhuna taariikh dheer buu usoo yeelay oo runtii hadda meeshay harsanaysay damaceedu iyo wixii dhib iyo mushkilada ahaa oo nagala gudboonaa. Laakiin strong runtii waxaa ahaa oo aada u adkaa qoraalkii aan arkay oo kolley luuqadda Ingiriiskan ku akhriyey, aad buu adkaa. Meeshii la rabayna way dhigeen. Dabcan madaxweynuhu hadee soft spoken dabcan waa ahaa odagu, laakiin nuxur kama tegin.
Somaliland waxay sheegtay in 20 kilomitir oo dhulbadeeda oo saaran biyaha badda cas Etoobiya laga kirayn doono, iyana ay aqoonsi heli doonto, Etoobiya noqon doonto dalkii ugu horreysay oo Somaliland aqoonsada. Markii aad aragtida sharcigaa ku fiiriso dhulka ama biyaha laga kareeyay Etoobiya, maxaa lagu micnayn karaa aad is leedahay?
Horta 20-ka kilomitir dadku siday u fahmeen u malayn maayo inay badday ka cabireen ayagu badda dherarkeeda, laakiin dhumucdana waa inay fiiriyaan oo hadday Saylac ama Lughaye ka soo baxdo, dabcan corridor dhul ahna waa in loo sameeyaa oo dhulna waa ku jiraa meesha. Dherarka ilaa xadka Etoobiya ay gelaysana ma aqaano, 100 kilomitr baa ma garan kara intuu yahay. Cabirkan afka hore ay ka qaateen horta dhulku insaas loo garta wey.
Waa gartay. Arrintan markaad ku fiiriso qawaaniinta caalamiga ah, maadaamaad abukaato tahay, maxay u muuqanayaanaad is leedahay oo muhiima hadda in la sameeyo?
Walaala, horta wuxuu ma ahan, moogtahay, laba qof oo wada hadlaysa. Dalalku xuduuday ka leeyihin. Xuduudaha waxaa loo dhigtayna waxa weeye iga nabadgal aan kaa nabadgalo, inaan bini aadamku isku dhex yaacin oo xasilka iyo deganaanta ummaddu ay ku nooshahayna in territory cayiman la isla garto. Soomaaliya waa hal. Marka wax legal merit ah ma leh, yani legal ramification ma leh, laakiin Etoobiya iyadu doodgeysa arrinta oo garnaqsi heshiiskaas waad geli kartaan iyo ma geli kartaan. Doodaas marka dhinacyo kale loo qabto ku qabsa ku qadimaysida wixii la oran jiro, waana wixii Kenya ay samaysay.
Dowladda Soomaaliyase waxay sheegtay, abuukaate, sidaad la socoto, in arrintan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikaba ay soo farageliyaan si xal loogu helo. Maxay ka qaban karaan markaad fiiriso Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikaba doodan cusub ee Geeska Afrika ka soo korortay?
Qoraalka loo diray UN-ka iyo OAU da iyo IGAD iyo wuxuu foundation u yahay, aas aas u noqonaya Soomaalidu actionka ay qaado iyo in la yidhaaho dabcan regionkana markii horeba region mushkilad hadda ka jirtay uu ahaa. Dunida wax badan ku waayeysa regionku inuu isla kacay, Itoobiyana inay saas samayso dan kuma jirto.
Geeska Afrika hadda dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaa ugu horeeya Al-Shabaab oo dagaalo ba'an kula jira dowladda federaalka, mararka qaarna dowladaha deriska ah gaara, oo caalamka uu xal u raadinaya hadda dowladdan ay dagaal kula jirto. Sidaad la socotay, isbeddelka cimilada waa dhibaato kale oo gobolkan saameyn ku leh. Haddii marka khilaafkan siyaasiga ah ee uu sii taagnaado ama arrintan ay sii xoogaysato, gobolkan mustaqbalkiisa muxuu u muuqanayaa?
U malayn maayo dunidu inay hadda Etoobiya leedahay dal kala qaado oo ama Maraykan ama Westiga ha ahaato. Wax badan inaynu inagu isku tashanaa muhiim ah. Wax badan barow ummadda Soomaaliyeed iyadu inay aaminto midnimadeeda ka muhiimsan runtii adduunka iyo adduunka dadka Soomaalida ku daawanaya. Shabaabka, arrinta shabaabka waxaan leeyahay, walaalayaalow, fikraddiinu runtii fikrad socon karta ma ahan. Fikrad hadda un cadow badan yeelatay weeye. Dadkuna waa isku dayaa fikrad runtii, ama xagjir ha ahaataa ama shuuciyad ha ahaataa ama hadda bini aadamku wax waa isku dayaa, laakiin fikraddaanu fikrada hadda tisqaad yeelan karta uma eka. Laakiin waxay sahlaysaa ummadda Soomaaliyeed runtii in loogu soo gabado oo maalin walba lagu qojoqojeeyo oo